ያሸንፋል፣ ያሸንፋል፣
ያሸንፋል አይደል? አዎ።
እሺ፣ ፋኖ ፋኖ፣ እጅ ወደ ላይ፣ እጅ ወደ ላይ፣ እጅ ወደ ላይ። ፋኖ ፋኖ ሁሌም ያሸንፋል፣ ያሸንፋል፣
ያሸንፋል አይደል? አዎ።
እሺ፣ ፋኖ ፋኖ።
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya oo cirkaas ku sii shareertay, Addis Ababa oo cabsi weyn la dareemayo, jawaabo culus oo laga sugayo dhinaca Tigray, dhinaca Eritrea, dhinaca Suudan. Abiy Axmed oo xaalku aada ugu cakiran yahay, Abiy Axmed oo maalmihiisii aada moodid gabagabada inuu marayo, Abiy Axmed oo tallaabo uu qaada garan, Abiy Axmed ood moodid inuu guri ku dumay oo u muuqda nin socda. Dadku waxay isweydiinayaan, dalkani doorasho ma ka dhici doontaa mise dib bay u dhici doontaa? Dooda ugu badan Addis Ababa waa midaas. Dagaalka Tigray lala galayo iyo doorashada midun doorta ayay taagantahay. Abiy Axmed hadduu dalkii oo maqan, Amxaar oo maqan, Tigraay oo maqan, Oromo oo haaf maqan, hadduu dhaho doorashaan qabanaya, dunidu waxay qiraysaa inayna doorasho ahayn taasi, dalkan ayna doorasho ka dhicin, ra-iisul wasaarena aada ahayn, duniduna ay taageeraysa isbeddel doonka. Abiy Axmed waxaa suurtagala baa lala inuu doorashada dib u dhigo, uu dhaho aniya Tigraay ayaa soo kala baxayna, aniya Tigraay ayaa soo kala baxayna, dagaal baan qaadi, dagaalka haddii laigaga guulaysto, kuwa guulaysto oo doorasho qabsada, haddaan guulaysto kadib baan doorashada qaban. Labadaasay maraysa. Maqale oo gantaallada lagu rakibay, gantaallada lidka diyaaradaha, Maqale oo hawsheeda iska wadata, wax diyaarad oo dul mari karta oo aabbaheed gudan yahay inuuna jirin. Xaqiiqda dhabta, golaha wasiirada maanta waad arkayseen, way shireen. Gabrasiyoon si toosa ayuu u baahinayey ama muuqaalkiisa loo baahinayey, isagoo dhahaya laba mid un waaye shacabka Tigraay: ama dagaal dalka Itoobiya lagu badbaadinayo, xaqeenni iyo xuquuqdeenni lagu soo dhicinayaan galaynaa, ama dowlad madax bannaan oo dunida la macaamisha oo dalalka dariska ixtiraamta ayaynu ay doonanaynaa. Labadaa mid ayay Tigray taagan yihiin. Wadaadkii Abiy Axmed ahaa ama ninkii korneylka ahaa, derbiyada qac qac. Maanta diyaarad baa intay iska baxday ay Suudaan iska aaday, ayadoon isgaranaynin oo jaha wareertay oo inay Tigray u socoto, inay Amxaar u socoto garan weyday. Lidka diyaaradaha lagu dhufto. Ciidamadii Suudaan hal xabbay qabadsiiyeen, salka ayaa dhulka kusoo dhufatay. Waa caddayn kuu muujinaysa Itoobiya inay weerar ku tahay Suudaan, inay dacmu sariic taageeriso. Eritrea oo baahisay muuqaal aan inaba caadi ahayn. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo la arkay asagoo Cabdifataax Alburhaan la sawiran. Waxaa la leeyahay diyaaradaha militariga cirka Suudaan, gantaalada Suudaan ee Eritrea la geeyey dib baa loo howlgelin doonaa si ay uga jawaabaan weerar kasta oo ku yimaada. Guddigii doorashooyinka heer federaal waxaaba suurtagal aha baa laleeyahay intay xiniya iska baaraan inay madaxda BB oo dhan doorashada ka reebaan oo ay dad cusub soo saaraan si dalka loo badbaadiyo. Waxaa laleeyahay waa loo madax baneeyey doorashadii. Rag badan ayaaba laga yaabaa laleeyahay inay doorashada ka reebaan oo hadda dadka tacaddi ku haya oo duulaana oo dagaal gardarra ah shacabka ku haya ayaa suurtagalaa baa laleeyahay. Ma fahanteen? Dhinaca Soomaaliya ayadana si weyn ayaa isha loogu hayaa waxaa dhici kara 15-ka May. Xasan Sheekh Maxamuud oo qolada isqabtaanba diyaarada ku kiciya, dalkii baa la rabaa diyaarada in lagu qabsado. Soomaaliya diyaarada in lagu qabsadaa la rabaa. Qodobadaas ayaa faaqidinaya khiyaarihii sheergareeya barnaamijka. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno warkeeni oo faahfaahsan. Xaaladda Itoobiya khiyaaray way ka sii dartay. Qoladii xilka haysay ee Abi ugu tunka weynaa ee Aadan Faarax soo raacayey ama uu soo raacayay Tamaskan Turuune, derbiyada ayay madaxa dhacayaan. Nin gabalkiisii dhacay, nin god madow u galbanaya, nin geeri Ka baqaya iyo nin dagaal u gaashaaman walla isku god ma galaan. Abiy Axmed waxa uu eg yahay nin galbanaya, nin geerihaysuu eg yahay. Xaggan kulan, xaggan kulan, xaggan kulan. Guddigii doorashooyinka howlahooda ay wataan. Hadda wuxuu kala hadlayay maanta saraakiisha militariga oo ugu horreeya Birhanu Juula. Waxa uu kala hadlayay doorashada ma hakinaa, kow dagaal aan qaadno, Tigraay aan ku qaadno dagaal. Haddaan intaan doorasho qabto mudaxileed cusub ii bilowdo, inaan dagaalka ka baqaan ka baqayaa oon dagaalka geli waayo oo ani laysoo weeraro. Intaana doorashiya barnaamijka kharashka aynaa gelin, aan hakinno, aan Tigray weeraro, halkaa aan ka dabka shidanno. Iyo maye, annagu haddaan ciidankii nahay waxbaa noo mumuuqda. Eritrea meesha ku jirta, Suudaan baa ku jirta, Masar baa ku jirta, Tigray way diyaarsan yihiin. Ama inalaga dhoobeeyaa ama inalaga daadiyaa bakeeriga shaaha. Halkaasay maraysaa baashu, way cakiran tahay. Waxay u muuqataa 2017-kii dhammaadkii markay Tigray yaacayeen, ay derbiyada madaxa lacayeen, ay lahayn albaab kasta baabu jahanaba ka dilaacay, tii oo kale u muuqataa Abiy Axmed maanta. Gobolkii Axmaarada ciidamadii joogay mushaarka ka go'ay, dhammaantood gacmahay taagteen. Ciidamadii gobolka Axmaarada joogay dhammaantood gacmahay taagteen, waxay isu dhiibeen Faano. Nimankii Tigrayga oo dhoosha ka qoslaya ood moodid maalinkoodii inay joogto. Alla rag la ciilay markay guulaystaan dhib badanaa. Alla rag la ciilay, rag intii la baabi'iyey oo ehelkoodii, hantidoodii iyo naftoodiiba la dhibaateeyey oo madafiic lagu garaacay, maanta malabsanaya. Waxay ku diirsanayaan Abiy Axmed jabka ka soo gaadhay gobolka Axmaarada ee uu dhaqaaqi leh taayir uu rogi layahay. Waddada keliya Abi u furan waa gobolka Canfarta. Canfarina Tigray waraaqay mar hore u daadiyeen. Canfaray waxay dhaheen Abi waa daalan yahay, waa nin derbiyada madaxa la dhacaya, waa nin aan dalkan sii hogaamin doonin, waa nin shacabkiisii ay ka dideen oo keligii duur cidlaha jooga. Ha isdilin Canfarey, ha isdilin Canfarey. Canfare waxay leedahay ciidamada waa uu keeni karaa, laakiin annagu sidaan waagii hore u dagaalanay uma dagaalamayno, uma dagaalamayno. Waan hubaa hadduu dagaal maanta qarxo, Abiy Axmed inuuna 30 days una dagaalami karin. Xaqiiqda dhabta, 30 days Abiy ma dagaalami karo. Cirka wax waa ka tuurtuuri karaa, laakiin ciidan lug oo 30 days dagaalamaya ma jiro. Diyaaradna dal laguma difaaco. La soco, diyaaradii waxay duqaysaa meel ka fog, laakiin ciidan lugaynaya oo dariiskoodii qaba oo duurka ayaacaya diyaarad waxba kama qaban karto, wax ay ka qaban karta male. Taangiyadii dowladda lasoo kaxaynaya oo yaacaya. Horta xaalka Etoobiya sidaas waaye. Gobolka Tigrayna xaalkiis waa karkarayaa. Maanta golihii wasiirada way shireen, waxay ku tashadeen dalka Etoobiya in la badbaadiyo, inuu dalku isbeddel u baahan yahay, inay qayb libaaxna laga qaato, inay Gabrasiyoon uu horkaco Tigraag. Taasaa lagu heshiiyey. Howlo waaweyn ayaa socda. Eritrea, Suudaan oo iyaguna hawshoodii wata, diyaarada dhulka lasoo dhigay, duulaan dagaal oo socda, abaabul socda. Labada way wada hadleen, Cabdifataax iyo Siyaasa Fooraqe. Hawlaa la karkarinayaa. Ama maxaa Geeska Afrika wax laga wadaa? Maxaa wax suma muuqda? Guddiga doorashooyinka Itoobiyana waxayba leeyihiin madax badan oo BB a ka tallaabqaa nin jabay markii laga adkaado waa lagugu digan. Guddiga doorashooyinka ayaa BB da hadda raba inay dalka ka caydhiyaan. Waxay taagan yihiin ama doorasho cadaalad aan qabanaynaa, dadku ninkay rabaan bay dooranayaan. Sanka intaa leeg. Taasina waa taas. Dhinaca Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lasku fiirinayaa. Midkoodii adka ninna diyaarado wataa, ninna shacabkaa taageersan. Reer barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa innagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.